والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15 ee Suurat Lisraa. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sugayaa subxaanahu wa tacaala ee qof walba naftiisa waxa uu geysto inuu mas-uul ka yahay. Meesha la yidhaahdo weeye almas-uuliyatu shakhsiya. Qofku samaan iyo xumaan wuxuu sameeyo eedeeda iyo wanaageeda isagaa iska leh. Man camila saalixan falinafsih, waman asaa'a facalayha. Man ihtadaa, qofkii hanuuna, fainamaa yahtadii, wuxuu u hanuunayaa oo keli ah, linafsih, naftiisa. Hanuunkaa faa'idada ka timaada naftiisa unbay u noqonaysa. Waman dalla, qofkii dhuma, fainamaa yadilu, waa uu dhumayaa oo keli ah, calayhaa, calaa nafsih. Dhumitaanka dhibaatada ka timaada naftiisa unbay u noqonaysa. Taasaa markaa lasii caddaynayaa weliba sida qofna qof kale dembigiis aanu u qaadayn. Walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratun, waa sifo mawsuufkeedii ee meesha ee laga xadfay, waana la iska garanaya. Walaa tasiru, ee ma xambaarto, waasiratun ay nafsun waasira, naftan bowday, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed ma xambaarto. Qof weliba waxa uu geystay ayuu leeyahay, ilaa waxaa laga soo reebaa nafta kale inay dembowdo markii naftaana ay sabab u tahay. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum walayaxmilunna ahqaalahum maca ahqaalihim. Allah waa isaga caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Markii qofkaani inuu dhumo qof kale uu sabab u noqdo, dee dhumitaankaas wuxuu isagu geystay oo kale wey, eedeedii waa loo haysta. Allah wuxuu yidhi: wamaa kunnaa, ma nihin, mucadibiina, kuwa cadaaba, xataa nabcatha, ilaa aanu ka soo dirno, rasuulan, rasuul dadka ilaa aan uga soo dirno. Meeshaanna waa meesha ay culimmada qaanuunka ay yidhaahdaan: laa jariimata walaa cuquubata ilaa binasin. Dembi ma jiro, ciqaabna ma jiro ilaa nas in loo helo mooye. Waxaan horey loo oran waa dembi qofka laguma qaadi karo. Ciqaab aan qornayn oo aan daliil loo haynna qofka laguma ciqaabi karo. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu yidhi: dadka ma cadaabno ilaa aan rasuul uga soo dirno. Rasuulkaasaa u caddaynaya waxa dembiga ah oo xaaraanta ah oo iska ilaalinayaan, iyo qofkii ku dhaca wixii dembiga ahaa ciqaabka uu yeelanayo. Meeshan culimmada waxay ka hadlaan dadka iyagu aan xil qaadi karin, qiyaamo xaalkoodu muxuu noqonaya? Weliba caruurta gaaladu ay dhaleen, kuwa muslimiintu ay dhaleen, hadday yaraan ku dhintaan iyada layskuma hayo, ijmaac weeye, ehlu janno weeye. Gaalada waaweyn oo qaangaaro gaalnimada ku dhintayna iyaguna ehlu naar weeye, layskuma hayo. Laakiin caruurtoodii yaryaraanta ku dhimatay gaalada maxaa laga yeelay? Qofka suu u dhashay iska waallaa oo caqliba aan, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay siin, ama doqonka ama maxtuuha ah aan waxba kala garanayn, aakhira sidee laga yeelay? Dadkii dhintay waqtigii fatrada oo aan diintuba gaarin, adduunyada maanta in laga helo waa laga yaaba, dad aan diiniba gaarinbaba maxaa laga yeelay? Dadkaas culimmadu waa isku khilaafaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen arrintaa waa laga tawaqufaya, xadiis macnaha tilmaamayaana waa jira, talada Ilaahay baa loo deenaya subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen dadkaasi waalidkood bay la mid yihiin, oo riwaaye macnaha ku tusinaysaa waa jidha. Laakiin riwaayaadka waxaad moodaa waxaa ugu xoog badan xadiiskii nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam dadka aakhiro in la imtixaamayo. Naarta dab baa meel laga shidayaa, naartaa galaa la leeyahay. Hadday galaan meeshaas waa janno, Waxaa lagu tijaabinayaa bal inay amarka Ilaahay yeelayaan in kale. Hadday galaanna ehlu jannay noqonayaan oo jannada loo dareerinaya. Hadday geli waayaanna oo ay diidaanna, adduunka hadday joogeenba amarka Ilaahay waa diidi lahaayeeno, naartay aaday. Allahu aclam, sida xaqiiqadaana Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa aradnaa, haddaanu doonno, an nuhlika, inaanu halaajinno, qaryatan, magaalo dadkii deganaa baa loo jeedaa, amarnaa, waxaanu farnaa, mutra fiihaa, magaaladaas kuweedii loo nicmeeyey oo loo barwaaqeeyey, kuwii madaxda ahaa, dadkii aqniyada ahaa, ee dadkii dadka u talinayey, mala ay ka dhex muuqanayey, ayaanu waxaanu farnaa ay biaacati illaah, Ilaahay inay ateecaan subxaanahu wa tacaala. Rasuul baa loo soo diraa faraya Ilaahay keliya inay caabudaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inay ateecaan, muwaxidiin inay noqdaan. Fafasaquu, markaasay ku fisqinimo falaan, fiihaa, magaaladii ayay daacadii Ilaahay ka fogaadaan. Dadkii madaxda ahaa towxiidkiibay diidaan, daacadii Ilaahay bay diidaan. Dabadeedna maxaa dhacay? Fa xaqa, waxaa ku sugnaaday, calayhaa, qaryadaas dadkii deganaa baa loo jeedaay, alqowlu, qowlkii ballanqaadkii loogu qowlay in la cadaabayo ayaa ku waajibay markaas. Fadamarnaahaa, markaas ayaanu baabi'inaa magaaladaas dadkii deganaa, tadmiiran, baabi'in ayaanu markaas baabi'inayna. Culimada qaarkood waxay akhriyeen amarna, miimka inay shad saareen. Marka wuxuu noqonayaa waxaa madax looga dhigaa magaalada kuwii loo faajafaajiyey oo loo barwaaqeeyey, markaas iyaguna dee fasaad ka shaqeeya oo dadka ehlu nicmaha ah oo adduunkan in badan barwaaqada ku haysta waa dadka in badan Ilaahay caasiya subxaanahu wa tacaala. Calaa ayi xaal, aayadda Ilaahay wuxuu inuu ku caddaynayaa magaalo marka Ilaahay uu doono inuu halaajiyo, macnaha xag Ilaahay baa looga qadarayba, waa inay la timaadaa sababtii lagu halaagi lahaa ee la iska halaajin mayo. Sababtaasina waxay noqonaysaa dadkii madaxda u ahaa magaaladaas inay Ilaahay daacadiisi diidaan, Ilaahay inay caasiyaan. Madaxdii marka hadday Ilaahay caabudi waayaan, Ilaahay caasiyaanna, dee dadkii madaxda loo ahaa waa iska raacaya, dadkii taabiciinta ahaa dadkaasi dabagelayaan oo ka harimayaan, iyagaa duufsanaya. Markaas ayaa cadaabkii ku waajibaya, markaasa Ilaahay halaajinaya, baabi'inaya subxaanahu wa tacaala. Wa kam, in badan ayaanu ahlagnaa halaajinay oo min alquruuni ummada ah, min bacdi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ka gadaal ummado badan ayaanu halaajinay ilaa Nabiyullaahi Maxamed laga soo gaarayo calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo ummadood baa Qur-aanka lagu sheegay, qaar badan oo aan la sheeginna waaba jiraan. Wa kam, in badan ayaanu ahlagnaa halaajinay. Ahlagnaa ayaa mafcuul ahaan kamtaas maxaanku idhahda ugu camal falaysa, min alquruuni oo ummada ah, quruunta ummadaa loo jeeda, min bacdi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux ka gadaal calayhi salaatu wasalaam. Wakafaa, waa ku filan yahay, birabbika, Rabbigaa waa ku filan yahay, bidunuubi cibaadihi. Wakafaa, waa ugu filan yahay, birabbika, Rabbigaa ee rabbukaa loo jeedaa, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtooda, khabiiran, inuu yahay mid hoos uga warhaya oo khabiir ku ah oo la socda qof kasta wuxuu sameeyo, Ilaahay waa ogyahay. Basiiran ayuu Allah ugu filan yahay mid arkaya wax kasta oo la sameeyo arkaya. Marka waa digniin, wax kastoo bini aadamku ay sameeyaan Ilaahay waa ogyahay, waana arkayaa, waana loo qoraya, maalinta qiyaamadana waa lagu abaalmarinaya. Allah wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcaajilat, adduunyadii degdegaysa qofka doonaya oo u shaqaysanaya, cajalnaa, waa u dedejinayna, lahu, qofkaas, fiihaa, adduunyada dhexdeeda, maa nashaa, wixii aanu doonno ayaanu u dedejinayna. Liman lahdii hore ka bedel, liman qof ayaanu u dedejinaynaa wixii aanu doonno, nuriidu, aanu la doonno inaanu wax u dedejinno. Uma dabadeedna jacalnaa, waxaanu u yeelaynaa, lahu, kaas adduun keliya raadinayay oo aakhiro aan u shaqaysan wax dana aan ka lahayn, jahannama, naarta jahannama ayaanu u yeelaynaa oo Ilaahay xaggiisa looga xukumaya. Yaslaahaa, xaal uu gelayo naartaas uu ku gubanayo, madmuuman, isagoo ah mid la haydaarteeyey oo la ceebeeyey, Madxuuran xaal uu yahay mid naxariistii Ilaahay laga eriyey oo laga dheeray. Aayaddanna waman araada alaakhira, aayaddan kalena way isla socdaan. Waman qofkii araada isagu doonaya inuu u shaqaysto alaakhirata aakhiro, wasacaa una shaqaystay lahaa aakhiro, sacyahaa camalkeediina waa la yimi, aakhiro lagu badbaadayey oo aakhiro loogu shaqaysanayay, walxaali huwa isagoo qofkaasi mu'minun mu'min ah, fa ulaa'ika kuwaas iyagu kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkoodaasi mashkuuran mid looga mahadnaqo, macnaha mid wixii ay la yimaadeen wax ka badan lagu abaalmariyo, Ilahay baa ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inuu ku caddeeyey qofkii ujeeddadiisu ay tahay adduun inuu u shaqaysto ama camalkii adduunyadu mashquul ku yahay aakhiro uga mashquula oo aakhiro u shaqaysan mayo, Ilaahay caabudi mayo, towxiidkii camalka saalixa Ilaahay ku caabudi mayo, ama camal wuxuuba la imaanayaa mararka qaarkood Ilaahay lagu caabudo, waa tukanaya, maxaan ku idhahdaa, cibaadaadkiibuu la imaanaya, laakiin Ilaahay dartii kama aha adduunkuu rabaa inuu magac iyo sharaf ku helo, laakiin Ilaahay dartii kama ah. Si kastaba ha ahaate, dadka aan aakhiro u shaqaysanayn ee adduun keliya shaqadooda ay ku buuxdo, Ilaahay wuxuu yidhi adduunyada wixii ay rabaan waa u dedejinayna, laakiin laba qeyd baa lagu xiray. Maa nashaa, wixii Ilaahay uu doono, isagu wuxuu doonayey la siin mayo, wixii Ilaahay uu doono adduunyadii laga siinayo. Cid walbana ma la siinayaa waxay doonaan? Maye, liman nuriidu, ciddii aanu doonaanu siinayn. Waa ka labadaa qeyd baa ku xiran. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa qofka adduunyada u shaqaystay wuxuu doono. Hadduu xoolo badan rabay la siin mayo, intii Ilaahay doonuu siinaya. Waad arkaysaa qof 24-ka saac ordayaho waxba aan ku soo qaaday, Ilaahay baan la doonay. Liman nuriidu waana ciddii Ilaahay doono. Mid baa weligii ordayo aan waxba soo qaaday, midna isagoo meel iska fadhiya risiqiisa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Waa ka marka adduunyada wixii ay degdeg rabeen, qofkii adduun raadinayay Ilaahay wuxuu yidhi adduunyadan ku siinaya. Labadaa qeyd baa ku xiran aayaddan. Marka qeydadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inuu ku caddeeyey qofka wuxuu doono marka la siinayo shuruudda ku xiran, dhammaan aayaadkii sida mudlaqa arrintaa uga hadlay aayaddan baa lagu qeyday. Man kaana yuriidu xarsa dunyaa, Allah waatuu lahaa nazid lahu fii xarfih, waman kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Dhammaan aayaadkii Ilaahay uu ku sheegay adduun qofkii doonaya adduunka in la siinayo ma aha mudlaq, ma aha, labadaa qeyd baa ku xiran. Kow, qofka Ilaahay doono; laba, wixii Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Markaas kadibna Ilaahay wuxuu yidhi maadaama adduun keliya uu shaqaysanayay ee aakhira aan u shaqaysanayn, meeshuu gelayaa waa naar, jahanamuu gelayay, isagoo la haydaarteeyey oo la ceebeeyey, naxariista Ilaahayna laga cayriyey oo laga fogey. Dhinaca kale Ilaahay wuxuu ka hadlay qofka isagoo aakhiro doonaya oo aakhiro u shaqaysanaya oo camalkeedii la imaanaya isagoo mu'min ah, isagana camalkiisaas Ilaahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu la yimid wax ka badan ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcaajilat, adduunyadii degdegaysa oo dhowaan dhammaanaysa ayuunbuu rabaa u shaqaysanaya, cajalnaa waa u soo dedejinayna lahu kaas fiiha adduunyada dhexdeeda maa nashaa, wixii aanu doonno oo uu raadinayey, wixii aan doonno ayaan ka siinaynaa wuxuu raadinayay. Liman nuriidu, limantaas lahudaa horaad ka bedelaysa, liman ciddii nuriidu annagu aanu doonno ayaan adduunyadii wax ka siinaynaa wixii u shaqaysanayay, ee qof walba ma ah. Uma dabadeedna jacalnaa waxaan u yeelayna lahu kaas adduun keliya u shaqaysanayay jahannama, naarta jahannama, yaslaahaa xaal uu gelayo naartaas madmuuman, isagoo mid la haydaarteeyey, Ilaahay xaggiisa laga ceebeeyey, khalqiga oo dhan baa ceebeynaya, madxuuran isagoo ah naxariistii Ilaahay mid laga eriyey oo laga cayriyey. Waman qofkii araada doonaya alaakhirata, aakhiro qofkii doonaya oo wasacaa u shaqaysta lahaa aakhiro sacyahaa camalkeeda, walxaale huwa isagoo muuminun mu'min ah. Halkan saddexdii shardi oo camalka Ilaahay ku aqbalayay ayaa Ilaahay inoogu sheegay. Waman araada alaakhira waxay u taagantahay ikhlaaska, camalku qofkana la imaanayo aakhiru ula jeedaa inuu ku badbaado, jannana uu ku galo, naarna kaga badbaado, Ilaahay dartii buu la imaanaya. Niyadaas waa inay jidha. Camal qof hadduu iska sameeyo uusan dan ka lahayn, haddii laga aqbali maayo. Wasacaa lahaa sacyahaana waxay daliil u tahay aakhiro camal bay leedahay. Qofku camalku doono jebka kalama soo bixi karo.
Waa camal ama Qur-aanka lagu sheegay ama xadiiska Nabiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin camalka doonaan iskala soo baxaya lagaa yeeli maayo. Oo wasacaa u shaqaystay lahaa aakhiro sacyahaa camalkeedi waa camal waa aragtay, waa la macrifeeyey, waa camal la yaqaan. Camal bidca ah iyo adigu saa doontid oo Ilaahay baan ku caabudaya ma oran karti. Waa inuu yahay camal aad daliil u haysatay. Walxaale huwa mu'min, isagoo mu'min ah. Iimaan shardiguna hadda iimaankuna wuxuu shardi u ahaa qofka wax laga aqbalayo ugu horeyn qof mu'mina waa inuu yahay. Fa ulaa'ika kuwaas kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkooda mashkuuran mid lagu abaalmariyo. Waxay la yimaadeen wax ka khayr badan ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Kullan dhammaan min alfariiqayn waa tanwiinu ciwadki, labada qolo, qoladii adduun doonaysay iyo qoladii aakhire raadinaysay. Numiddu waxaanu u siyaadinaynaa haaulaa'i kuwaas adduun raadinaya wa haaulaa'i kuwa aakhire raadinayaba min cataa'i rabbik, Rabbigaa siismadiisa ayaanu u furaynaa oonu u siyaadinayna. Labada qolaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasnadiisu waa u furanta, wuxuu doonana Ilaahay ka siinaya. Wamaa kaana ma ahani cataa'u rabbika, Rabbigaa siismadiisu maxduuran cidna mid loo diido cidna laga xarimo ma ah. Gaal iyo Islaam siismada Ilaahay waa wada helay, qof walba wixii Ilaahay la doono. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku cadaynaya subxaanahu wa tacaala adduunka Ilaahay waa qani iyo aakhiraba, laakiin adduunka marka la joogo qof walba Ilaahay fadligiisu waa u furan yahay, gaal iyo Islaam mid walba Ilaahay subxana wa taala wuxuu doono ayuu siinaya. Qof Ilaahay cadihiisa iyo siismadiisa ay xaaraan ka tahayna ma jiro. Waan aragnaayo gaaladaba adduunka ku dhaqaalo badan oo ku raaxo badana waynu arkayna. Ilaahay siismadiisi iyo deeqdiisii ayaa Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Kullan ay kullan min alfariiqayni, labada kooxood numidda waa u kordhinaynaa, waa u siyaadinaynaa. Haaulaa'i kuwaas adduunka raadinaya wa haaulaa'i kuwa aakhira raadinayaba waxaan u furaynaa aanu wax ka siinayna aanu siyaadinayna. Min cataa'i rabbika, Rabbigaa siismadiisa ayaan u fidinaynaa. Wamaa kaana ma ahan cataa'u rabbika, Rabbigaa siismadiisuna maxduuran cidna mid loo diidoo laga xarimo ma ahaanin. Undur eeg kayfa sidii fadalnaa aanu u kala sarraysiinay bacdahum dadkii gobolkood calaa bacdin qaarka kale aanu uga sarraysiinay. Adduunyada marka la joogo dadkii Ilaahay waa kala fadilay, mid waa qani, mid waa faqiir, mid waa madax, mid madax baa loo yahay, mid waa xanuunsan yahay, mid waa caafimaad, waa mid xoog buu leeyahay, mid waa daciif. Qof walba Ilaahay subxaana wa tacala siduu doono ayuu ka dhigo fadligiisa u siiyey. Waa ka mid waa loo shaqaynaya, mid isagaa shaqaynaya, waa ka. Walal aakhiratu aakhiro ayaase akbaru weynin badan darajaatin, xagga darajaadka la isdheer yahay aakhiraa ku weyn. Wa akbaru iyadaa ku weynin badan tafdiilan, kala sarraynta iyadaa ku weynin badan. Waa ka maxaa yeelay adduunyada waa la isku dhex jiraa gaal iyo Islaam ayaantaa, laakiin la kala teg, gaaluna naar bay gelayaan, muminiintiina jannay gelayaan. Marka darajaadka ay isu jiraan aad bay u kala fog tahay. Dhinaca kale gaalada laftigeedaan isku darajo ahayn oo qaarna naaraha kuwa ugu xun bay gelayaan, naaruhu waa isdhaamaanay, qaarna kuwa dee naarna ah laakiin maxaan ku kuwa kale dhaamay bay gelayaan. Munaafiqiinta waa tii lainoo sheegay hogta ugu hooseyso naarta iyagaa gelaya, maxaa yeelay gaalada iyagaa ugu xun. Ehlu jannuhuna saas oo kale darajaad weeye, isma yaqaani. Waa akbaru tafdiilan, xadiis saxiixa waa tii nabiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka jannada ku jira qaarkood dadka ehlu jannaha bay waxay u arkayaan xidig samadaas ka muuqda meel fog, inta xidigaas jiro oo kale ayay isu jiraan dadka ehlu jannaha. Qof walba camalkiisa iyo dadaalkiisa jannada waa lagu wada jiraa, laakiin la isma yaqaan, la kala dheeray orodna maaha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa tajcal ha yeeli maca Allaahi Ilaahay la jirankiisa ilaahan macbuud aakhara oo kale Ilaahay ha ku lamaanin, oo fataqcuda markaas aad ahaatid madmuuman mid la ceebeeyo la haydaarteeyey, makhduulan oo garabkiisa laga baxayo cid u soo hiilinaysa aan la arag. Aayaddaana waynu arkayna, Ilaahay wuxuu ina kaga reebaya Ilaahay ilaah kale inaan ku lamaanino oo aan la caabudno. Khitaabku nebigu ku dhacayaa ugu horeyn, laakiin innagaa laynoo jeeda, maxaa yeelay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maba ka dhici kadhaba Ilaahay cidaan ahayn inuu cid kale wax ugu daro. Laa tajcal ha yeelin maca Allaahi Allah la jirankiisa ilaahan macbuud aakhara oo kale Ilaahay ha la caabudo.
Oo fataqcuda, ay bimacnaa fatakuuna, aada ahaatid weeye. Ee looma jeedo meel inaad fadhiisatid, fadhigii caadiga ah oo istaagga lidkiisa ah looma jeede, inaad ahaatid oo ku sifowdid weeye. Madmuuman, mid la haydaarteeyey, Ilaahay xaggiisa laga ceebeeyey, malaa'igtii baa ceebeynaysa, khalqigii o dhan baa ceebeynaya. Makhduulan aada ahaatid mid, maxaan ku yidhahday, garabkiisa laga baxay, cid u soo hiilisa iyo cid wax u qabata midna aan helin. Wabilaahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.